Istaagi laheyd waaye. Maanta hooyaday waxba iima awoodin, alxamdulilah, laakiin maanta dhibaatada uu iga soo bixiyey, maanta booskii hooyo ahaan uu iisoo istaagay. Hooyadeena abaalkaas way u heesaa, ma
Been maaha, saxatooshu ka keenay, wallahi warintaa.
Ninkaas magaciisa nabadgeli, aabaha iyo asladaada was. Marka waxaa waaye
Thank you, sida.
War bal suga, ma gabadhan hadda ma waxay is ag dhigaysaa?
Maya, lisma ag dhigayo. Ninkayga abaal badan uu kusoo sameeyey, ma fahan?
Maslaxooy, ceeb waa wiilka hooyadiisa caynaya.
Xitaa maya, xitaa isku xaquuq ma aha, Maslaxay.
Walaalaha waa
Yaaway yaaway, yaa hadlooy horta?
Maya, Natasha gabar uu ka qabtay, gabar la qabaa oo marwaa oo meel degan ma aha nin.
Soo egis igu soo hadal qaadaya, ninka wuu qaldan yahay baa maxaa
Ceeb waaye. May, waxaas dhan ba naga daaya, hore nooga wada gabadhana gabadh.
Haye haye, hora uu soconaynaa, ma wada u tagnaan hadda waa kaan.
Maya, waxaas ayaa laga hadlinba.
Topiga dhanku soo sheegay baa keentay ayada ninna ma haysato.
Haa. Dhegeyso.
Wax ma haysato.
Qisada ani iyo ninkayga na soo dhex martay baa idinka sheekeynaya. Hadda ka hor waxaa jira khilaaf.
Dadka waxba ma hayaan, sii daa.
Haa, dhegeyso, hadda ka hor waxaa jira khilaaf, waa ogeedeen soo maahan? Khilaaf oo ah dhan shaqo iyo waxaasay ahayd. Marka dhankii wixii dhan way dhammaadeen soo maahan? Meeshaanaa imaaday, Abadaahir inaa shaqaystaa rabaa. Wuxuu ii ballan qaaday camera iyo waxaas, laakiin camera qof oo maanta dhan oo yacni wuxuu rabaa awood iyo maanta dhan juhdi uu rabaa. Maxaa la dhahayay, vlog lasoo duuduub uu rabaa. Waxaasoo dhan awood uma helin, laakiin rajo waxaan isdhahayay YouTube aa duuban kartaa. Maxaa u baahantahu u yiri, camera iyo laptop aa u baahanaha baan ku dhahay, intaas bis. Kadibna waxaan ku dhahay haddana Nairobi yaa rabaa inaa igeysid, Nairobi yaa ka shaqaysana. Aabadaahir wuu isoo qabtay, lacag 600 ku dhow miyaa camal uu ii aruuriyey. Wuu iisoo diray, waxaan ka dhigtay ticket iyo visa ka dhigtay. Xagga Nairobi waxaan u aaday inaan ka shaqaysto, gabar baa ii ballan qaaday shaqo. Okay, Nairobi yaa aaday, gabadhii shaqada ii ballan qaaday gabar oo waxay ahayd yacni khiyaano camal inay guriga howshiisa ugu qabsatay rabtay, anigoo naag caan ah oo maanta intii ilugoos shaqaanaa ku siinaya dhahday. Markaan xagga tegana inaa Nairobi ugu xareysnaado, guri u hagaajiyay doonaysa, ma fahanteen? Markaan Nairobi tagay oo khiyaanadii aan ku arkay gabadhan oo yacni Abdaahirna dib ma usoo wicin, laakiin waa aamusnaa hal bil. Cadowgaada ha isku jibinaa isdhahaa, ma fahantay? Aan islahaa waxaan qadar Alla waaye, waana ka baxaysaa oo wax dhibaato ma lahan. Qofku soo khiyaanay oo dukaanaa ii xayeysiinay iyo gadee ku dhahay oo haddana isbedelay, waxba dhibaato mushkilad oo mushkilad baa kasoo qaadanaya isdhahay, yacni waa ka baxaysaa, caadi waaye. Bas saa guri u joogay, raf Safaricom inay ii jebisay diiday gabadhaas. Laf Safaricom inay iisoo jebisay diiday. Gurigeeda haddaan ka baxo internet ma helaayo, Safaricom iguma jirto, meelna ma kala aqaano, lambar ma wacan karo. Hal bil gurigeedaan ku xareysnaa, cunug xanuunsanaa cuntada siinaya, aan maxaa la dhahay, aan maxaa la dhahay, daba taagnaay, aan adi xaaladda qof bili-aadan oo khiyaano uu gala aan galay, ma fahan? Wiil abtigey ah oo hooyaday cid qaraabo ay yihiin oo Islii joogaa jir, marka aan ogeyn Xamraa ku ogaay oo Islii jooga. WhatsAppka guriga dhexdiisa WhatsApp kala hadlay intii halahaas ninkeyga ma aragtay George olaa markaas is-shukaansanayna. Wuxuu iisoo diray lacag, lacagtaas kuma soo gaarinay i dhahday. Miise lambarkeeda laigu soo diray, cadeemo wax walbo waa kanaa. Shirkadda Safaricom aa tagnay, lambarkan lacag way kusoo dhacdaa la dhahay, laakiin waa lagala baxe lambarkeeda. Iyo ani iyo ishortaagno, iidan waxay dhahday ani waxba ma kala bixinay dhahday. Qofkii la baxe yacni ma aqaano, qof baahanna ma ahayn qoftaas, adi baahina ma haysanin. Yacni waxay isdhehaysa guriga kuu joogta iyo kaa tegina isdhehaysa, ma fahanta? Baahi umay qaadanin bes. Markaa kadib waa soo baxnay, gurigiyaa kusoo laabanay. Abtigeeyaa wacay, abti xaaladaasa i haystaa dheh, guriga haddaa kasoo baxo ma helayaa dhehe internet, laf Safaricomna ma hayaan ku dhahay, laf Safaricomna ma haayo. Kadib waxaa dhacday, maxaa la dhahayay, waa abtigayaa wacay, iyadoo soo wacay, wuxuu dhahay locationka lambarkaada ka geli, ninka wac ee meesha gabadha meesha iyo meesha hala iigu keeno, meesha u tilmaamta ee meeshaasaa liigu keenay Islii. Marka locationka iidaa wacday ninka oo tagsiilahee wacday, tagsiga wuu imaaday, waa la ii saaray meel meeshu abtii u sheemaayeen, meel khaldanay gelisay, ma fahanti? Anina luuqada Kenyaatiga ma aqaani.
Bis markaa meel khaldan ee gelisa, ninkasuu ii waday meel khaldan buu i geeyey. Ninkii dhagoola oo la hadlooyaa, ilaan luuqadiisa ma aqaaniye. Markaa lambarka abtigaya usoo wici, kan wacaan dhahay, okay, kan wac camalaa dhahay, lambarkan wac, lambarkan wac. Markaan dhahay, asaga ninka tagsiilaha abtigay wacay. Intee joogtaa buu ku yiri, indhuhu u shitaa abtigay, meeshas iyo meeshaas. Meesha maba ma joogi gabadha waay oo meesha u geysi waay. Markaas wuxuu yiri meeshaasaa joogaayay, hadda lacagteyda hala ii siiyo, haddaa la ii siin waayana teleefonkeygu uu arkay, yacni teleefonkaa ka qaadanayo dhahay. Bis markuu abtiga hoosas dhahay, Justino anaa ku imaanayo, meesha taagnaa ka dhaqaaqinoo dhahay. Abtigey markaas Ilaahay kheyr ha siiye, mooto soo qaatay, cayuubuu ii imaaday. Yacni markuu ii imaaday, lacagtuu u diray, meeshuu iga soo kaxeeyey. Meesha hadduu iga soo kaxeeyey, abtii dhibaatadaas ii haysataa dhahay, meeshan waxaa ugu imaaday shaqo, naagtaana way isbedeshay, inaa guriga heshiis u qabtay rabtaa, ani waxaas ma u qalmo. Haddee lacag igu siinaysa xataa waa shaqaysan lahaa, laakiin lacagna ma isiinayso, bahdil ma ku noolaan kariyaan dhehe. Bes abtigay haddaa aan saas ku dhahay, wuxuu dhahay gabdhahan ma aragtaa? Abti waxaa dhahe wiilaa saaxiibanaha lacag iisoo diraaye, qol meelahan iiga kireeyaa dhahe, gabadhaas waa kasoo wareegsanaa. Bes abtii qor gabdho horta markaa qol ma ii helin, laakiin gabdho ii geeyey, caawo gabdhahan la seexo i dhahay. Subaxii oo laf Safaricom iisoo goonaya. Marka subaxdii, galabtii waa la xiri meesha, subaxii oo ii doonay laf oo ii keenay, waan gishta, waan daartay, gabadhaan wacay, waxaan ku yiri abaa inaan dharkeyga soo doontaan u baahanahay. Markaas waxay tiri gurigeyga qof bil-aadan ah aa keeni karta malahan, caar gurigeyga isku imo. Dee maxaa kaa sameeyey? Dharkeyga un baan rabaa, maxaa khaldan? Marka waxay tiri ma imaan kartid guriga. Abtigeeyaa uu dhiibo, maxaa adiga? Waxay dhahday horta qofna kuma soo raaci kara haddaa dharkaada soo doonanaysid, keligaa adoo socda imow. Abtigeeyaa ugu dhiib, naagtan saanba ay leedahay aan dhahay, qof kuma soo raaci karo. Abtigeeyaa la hadlay, gabadha ma inaa khalataa rabtaa uu yiri, ma waalantahay? Meeshaa degan tahay waa gadaal, meel dadkaba ay deganaa aa degantahoo dhahay, waay aa gabadha saas u leedahay? Waa la soo raacaa, dharkeedaana siinay, gurigaada qofkaa soo gali mee, laakiin keligeedaa soo galayso, dharkeeday soo qaadanay, dharkeeda u diyaar, haddaa rabtid dharkeeda irid usoo dhig, dharkeeday kaasoo doonanaysaa. Bis markuu saas dhahay, waxay tiri qof ma soo raaci karo, ma soo raaci karo, ma soo raaci karo. Asina wuxuu dhahay waa la soo raaca, waa la soo raaca, waana la soo raaca, lambarkaagaana lahayaa, mana dhuuman kartid, anaga si sharaf lahan hadda kuu weydinay, yacni lambarkaagaa heena toosaa kuugu imaan karnaa, maba dhuuman kartid walaale. Bes markuu saas dhahay, shib dhahday, ani ila hadashay, waxay dhahday dharkaaga soo doono, qof bili-aadanna ma soo wadi kartid. Ee haddana i dhahday haye waayahan ku dhahay, abtii soo bax iraacaa dhahay, iida maa ogaadhay inaa ila socotid, waa may maho, soo bax iraac. Laba wiil oo kaloo watay, waa baxnay, meesha yaa tagnay. Meesha haddaa tagnay, waa lagu soo raacay miya? Haa, waa la iisoo raacaan dhehe, ee dharkeyla isiiyaan dhehe, wax kale makaarweeye. Dharkeyga soo siisay, waxyaabaha u baahnaa oo kale ee soo bibixisay. Bis dharkii aan soo qaatay ma fiifiirinin markaas, anigu waa cabsanaya marka ama wax lagugu dhuftaa isdhaha guriga dhexdiisa. Marka aan soo baxay, maxaa la dhahayay, tagsiga aan soo raacay, isla markiina waan soo dhaqaaqnay. Jojol maaragtay, lacag aa wax ku kireysta, lacag wax aa haysta malahan, hal nus dollar aa haysta malahan. Markaa Jojola lacag iisoo diray, lacag kiro iisoo diray, lacag aa sariir iyo wax aa ku gato iisoo diray, lacag aa maacuun iyo ma isqabin. Markaas waa is shukaansanaynin le bes sheeko. Wuxuu iisoo diray lacag aan alaab iyo wax digsi yar aan wax ku karsado oo iisoo diray, iyo lacag biil aan cunayo oo iisoo diray. Bistaa meesha gurigii aa lii raadiyey. Maalinka dambe gurigaa la iisoo helay, alaabtii wixii aa dhigtay, halkii qolaa sidii ku degay. Sidii markaa ku degay, xagga waxaa soo joogay adi 3 biloodaa soo joogay. Lacagtii ijaarka wax dhan oo iisoo diraya. Marka wuxuu dhahay xaggaa kuugu imaanaa, arooskeena xagguu ka dhacaa, xaggaa kuugu aroosaa wuu i dhahay. Marka waxaa dhahay, maxaa la dhahayay, meeshaan waxaa dhahay anigaa stress ugu dhacay, qolka keliya ku dhex jir, magaalada makala aqaani. Marka waxaa dhahay walaalo, Xamar aa ii fiican, ani Xamar aa imaana, Xamar aa isku guursanayna aa dhahe, meeshaasaa ii fiican, meeshaasaa fahmaa, meeshaan ma fahmi kariyaa dhahe abuu. Bes.
Marka adi wuxuu dhahay, "Waayahay, imow." Inuu sas i dhihin, waxaa dhacda gurigan anigoo jooga hal bil oo naagtaasna isoo wicin ee isoo wacday maalin. Waxay dhahdeen, "Kareenkaadii iyo wixii yaa ka tagtee, maa soo doonatid?" Markaasaa waxaa dhahay, "Abaay, ma soo doonanayaa," dhahay. "Tagsi ii soo saar, lacagtaa iska bixinaaye." Ima soo saaraya camal wey inay ii qoqosleysay xoogaa, adi inaa u taga camal yarta aa ka doonto. Marka ana waa shakiyey. Marka waxaan dhahay, "Abaa, ma soo baxaaya hadaa tagsi ii soo saareynin, iska dhaafaa," dhahe. "Aniga boorsada igu dhex jiree, maxaa iga dhex bixisaa?" dhahe. "Aniga boorsada igu dhex jiray alaabteydii, maxaa ugu dhex bixisay?" Marka sheeko waxaa u fahmay markaan u tagay inay wax igu sameysa ee rabta camal aa u fahmay. Marka waxaa dhahay, "Abaa, marabiyaa," dhahe. Kadib ee maalin kale isoo wacday, ee ilmaha kuu xiis, ma imaanaysid miyaa, abaa? Waxaa la dhahaa, anaka dhan waa kuu xiisnay. Markaasaa mayaa dheh, ma soo socdaa, nima imaan kari abaa, wax tagsi ii soo saar, tagsi iigu soo dhiibaa dhahay. Because naag i dhahaysay dharkaaga haddaa soo dooninaysa qofna kuma soo raaci karo oo diidaysa in lii raaco, maxaa ani keligay wax iga soo reebatay aa ugu laabana? Dharkaygu iigu dhex jiray, kareemka iyo waxaas bes. Marka waa iska diida ani. Markaa iska diida, caaya ii qabata. Marka way ii caayday, baastaradiye saaniye kane. Nan waxaa dhahe, "Adiga maxaa kaa khaldanaa?" dhehe. Maxaa la dhahayay, waxay tiri horta kow gabar qadaa karinooyaa. Ana marka waxaa dhehe, "Maxaa gabadhii shaqaalada maa kaa tagtiyaa?" dhehe. Gurigeed marka waxaa joogtay naag shaqaale ah oo baxeysa ayaa joogtay. Waxay aaday mar mar, waxay aaday kii fasaxay aaday, ciddeeday aaday, way soo laabanay. Laakiin waxaa dhahay, "Gabadhii makaa tagtay oo kula joogtay?" Iyo gabadhii ma iga tegine, wayba i caydaba. Waxay iigu bedeshay, "Naayaa, animaa wax kaaga baahan yaa, waa taasaa, weliba mid kalaa keensada, waatanaa, haddaa ku dili waayo, haddaa kow kaa siin waayo, haddaa saan ku yeeli waayo, adiga maxaa kaa qaldanaa?" dhehe. "Adaa i dhahda qadaa karin waaya." Anin waxaa jawaabta waxaa ku dhehe, "Gabar shaqaale makaa tagtaa?" ku dhehe. "Maxaa ii caynayaan?" dhehe. "Waayga aa ii caynaysid maxaa waaye?" Markaasa waxay samaysay, adi way i aflagaadeysay. Codod waa ku damiyey taleefonka, codaday iisoo duuduubtay. Codadkaas hataa waa hayn jir, way iga baxeen, hadda ma heeyey. Way i aflagaadeysay, way i cayday. Marka adi inaa u tagay rabto, waa u tagi waaye, way igu qaraartay. Marka waxay iga rabta horta alaa waclan ma sheegi kara ani inaa wax igu suubis amay rabtay. Markaa iska diiday, maxaa la dhahayay, taleefonka ku dimi, codod isoo duubtay, message dheera u diray oo aa dhahayo, "Kuuma soo jawaabayo, haddaa inaa kuusoo jawaaba aa rabtid, sidaa doonto wacay tamaa," dhehe, "waxay rabtid sameey. Haddaa naag tahaa," dhehe, "oo inaa i disha aa rabtaa," dhehe, "meeshaa jooga imaabaa," dhehe, "Islii waaye, laakiin ani kuuma soo dhaqaaqayo. Haddaa naag tahe oo inaa i disha aa rabtidaa," dhehe, "car Islii imo, waa kaasaa," dhehe, "meeshaasaa joogaaye bes." Markaasaas dhahay, lambarkeeda baloogaa iska saaray. Abtigaa u sheegay waxna dhex maray, kaale waxaan soo doonay inay i dhahday, oo kadibna aan diida naagta. Wabacdeen waxaa dhacday horta taa waxaa ka horeysay markay ii ballan qaadaysay, maxaa la dhahay, ay ii ballan qaadaysay shaqada dukaana iiga shaqeynaya ii imo ay dhehaysay. Markaan duulay, aan ilboorka tagay, taleefonkay ugu dhageysatay kow. Ilaa waxaa sugay ilaa iyo 11 saac bes. 11 saac kadib ay ii imaatay anoo daalay. Way ii imaatay maho meesha gurigeeda ay iga geen lahayd, gurigeeda imay geenin, guri kale i geysay. Fahmi, guriga kale waa marka guriga kale in laigu adoonsado la rabo. Sheekada midaan iiga iloobay, markii aan gurigeeda aan ma i geenin, laakiin gurigeeda waxay dhigtay boorsadeyda. Tagsiga gurigee martay, boorsadeydaa la dhigay, way i waday guri, waxay i geysay walaalkeed uu naag ku qabo. Fahanyaa, guri walaalkeed uu naag ku qabo waxaa joogo gabar, laba wiil iyo gabar oo yaris ah. Wiilka waxoogaa wuu xanuunsan yahay, gabadha way fiican tahay, maasha Allah. Naagta oo joogtana ayada ma dhalin, naag kalaa laga soo dhalay. Naagta joogta gurigaasna hal wiilay dhashay, iyada waa markaa ku curatay halkeeda wiilay heesane. Laba shaqaalaa gurigaas joogta. Markaa ani tagay, hal shaqaalaa la buriye.
Hal shaqaale bisaa joogto. Shaqaalada la buriyay booskeeda inaa aniga galay rabin, ma fahanti? Anina waxay ugu soo wadeen dukaanaa naaga shaqeynayn oo xayeysiinay ee naaga soo ay igaga soo wadeen bis. Kabacdi waxaa dhacday maalin gabadha cunugeeda baasaboorka ilaa hadda wuu jeexan yahay. Cunuga xanuunsanaaya iga jeexay, baasaboorka wuu iga jeexay. Maxaa la dhahay, haddaa hurdo igu soo korboodaa, haddaa soo kaco wax yar.
Waa caajisnay, baa soo gabagabeetay maanta dhan dhegeysan karnay.
Ada waxba kaama galin. Marka waxaa dhacday gabadha inay cunug ii dhiibto, cunuga ii dhibtay. Waxaa cunug waxaa hayay duhurtii ilaa iyo casirtii anigoo haayo aaqado cuna cunugeeda. Wabacdeen way ii imaatay, waxaa dhahay, "Hoo, cunugan iga qabaa," dhahe, waayo waa nasanaahe. Waxay dhahday, "Sug, casiraa soo tukanaahe." Bis casirkiyaa ku ogaa mogta may, istakfurlah, subaxiyaa haayay cunuga ilaa duhuraa hayay, waa qadeeye. 8 saaca waxaan ku yiri, "Cunuga iga qabo, waa nasanaya cunuga." Hoo, marka waxay ii tiri, "Sug, duhuraa soo
Waxaan farto balbalaarka baa kusoo dhiibtay, tiraday ka bateene.
War naga dhaaf, muud naga gal walaalo. Bes markaa adiga maxaa la dhahay, cunugii aahay, maxaa la dhahay, haa, waa soo koobana, way dhamaataba. Maxaa la dhahay, cunugii ahay ma ogtahay, "Sug, duhuraa soo tukanaya," dhahday. Duhuraa soo tukanaya markay ay dhahday, way baxday, ilaa casriya maqneed. Casir anigaa kor u fuul. Marka waxaa dhahay, "Abaa, cunugaada heeyaa," dhahay. "Hoo, hay, waa qadeynaa, sug." Maxaa cunugaada adig igu celcelinaysaa ayaa dhahay. Saaka ilaa hadda heeyaa, duhuraa soo tukanaya dhahday. 8 saaca maxaa la dhahay haddana, "Walaali, cunugaada anoo haayaa qadeeye." Maxaa la dhahay, "Adoo hooyadiisa waa heesan kartaa, waana qadeyn kartaaye, qabso cunugaagaa," dhahay. Maxaa cunuga maanta dhan ayuu yacni qof oo yacni cunuga way ugu amray yacni inaa heeyo oo kale, bahdil oo kale. Waxaa dhahay, "Cunugaaga heeso." Gabadhaa wacay. Marka waxaa dhahay, "Walaale, gurigan adaa i keentaa," dhahe. Gabadhaana maxaa la dhahay, waxa hoosha ee ugu wado ma fahminaa dhahe. Adi waxaa ii keentaa dhahe inaad dukaan ku xayeysiiyo oo dukaankaaga shaqeeyo, guri hooshiisa maa ii keentaa dhahe. Marka waxaan dhahay, "Meeshaan adaa i keentay walaale, gurigan kaala iga wadaa," dhahe. "Hadaa shaqaysiinayn meeshaan waa iskaga tagaa," camal.
Ilan baqaa soo marta, annaga kaama warhayna, ilan waa soo baaba'da gabadha maslaxa, laa xawla walaa quwwata.
Haa.
Ilan maslaxa imaba noolidba, annaga unbaa iskala kaa sheekaysanee.
Haa, waxaas dhan waa kaa qari jira, marka makuu sheegi jira, waxaa isdhahay.
Laakiin Habeenka guriga lagugu xiray waa iga sheekaysay ogow. Habeenka guriga lagugu xiray markii waxaad iga sheekaysay baasinta lagu geeyo, lagu dhar khafiifa ku dabaalo oo video lagaa
Haa, markaas waa kaa shekeeyey, markaan kale ka dambeysay.
Waxaa iga sheekaysay marka cunugaaga yarka ah oo markuu u yimaado oo cunug yarka ah oo kaa diri jiray oo kaa fiiri jiray, Catoosh waa iga sheekaysay. Waxaa iga sheekaysay habeenka guriga Habeen guriga lagu xiray ee telefoonka internetka lagaa ilaaliyey iyo adoo dharkaagu qoyan yahay markii oo airportka lagaa soo diray.
Intaanaa ka dambeysay. Haa, intaa kaa shekeeyey. Markaan haddana way ka dambeysay markaa oo waxay ahayd oo lacagta 600 oo giftii liigu dhufanaya, $600 oo iisoo bixiis oo ku dhahay Nairobi aa kasoo shaqaysana oo aan baxay.
Anaa ku badbaadiyey, anaa ku safgariyey. Haddii Ilaah laga baqaayo, inkastoo iska ogaa tiimkiina gabdhuhu inaad abaal lahaynina, anaa ninka kuu.